بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda aad iyo aad bay u salaamantihiin. Bacda asalaam, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inaan aafooyinka iyo masaa'ibka dunida wareegaya ina baalmariyo, arrimaheennana sidii caadigaad inoogu soo celiyo. Ilaahay waa kaynu mar kasta u baahannahay aynu tala saaran inaynu isku xidhno. Arday, habeen iyo maalinba la doonaya inaynu tala saaran, inaynu isku xidhno oo inaan daqiiqad ka maarmin. Taas waa talada guud. Waxaa intaa inoo raaca duruusteen imtixaanaha inooga socotay TV-ga Sahan ayaa inoo sii socon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaynu qaadan doonaa, ardayay, waa tarbiyada islaamiga oo fasalkii koowaada, waa waxdatulkhaamisa, cutubka shanaad ama chapterka shanaad, alcibaadaat. Weli waxaynu ku dhex jirnaa cibaadooyinkaynu Ilaahay ugu dhowaanaynay. Adarsu saalis, waxaynu qaadanaa darsigiisii saddexaad oo ka warramaya alsalaatu wa kayfiyatuha. Alsalaatu wa kayfiyatuha, salaada iyo qaabka loo tukado. Ardayay, asalaa waa dardaaranadii ugu waaweynaa ee nebigeennu inagaga tegey. Waxaa laynaga doonayaa inaynu salaada baranno, kadibna aynu tukanno, aynu ilaalinno, saynu Ilaahay janno uga helno, si casharku inoo sheegi doono. Asalaa, salaadu waa tiirka islaamka, tiirarka ugu waaweyn. Bacda shahaadateynka, marka Ilaahay la qiro, waxaa ku xiga waa maxay? Waa salaa. Waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arday, balaan bilowno. Ardayga, dhegaysi wanaagsan, si fiican dersiga u dhegaysta oo u fiirsada macaanida uu xambaarsan yahay. Asalaatu, salaada la tukada ee Ilaahay loo tukadaa, hiya waxay tahay ruknu thaani, waa tiirkii labaad. Sida ay guryuhu iyo dabaqyadu tiirar u leeyihiin, ay sabado loogu taagay, tiirar ugu taagan yihiin, ayaa salaadu waxay ka mid tahay tiirarka diinteennan islaamka ay ku taagan tahay. Tiirarka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Oo waxaa taqaaniin gurigu wuxuu leeyahay tiirar. Guriga tiirar baa loo sameeyaa siduu isugu taago. Taas waa dhulki. Tiirarkaasi waa kuwii dabaqa ama guriga dabaqaa hayay ee uu ku taagnaa. Haddii laga saaro, la burburiyo, gurigu waa dumaya. Sidaa daraaddeed salaaddu waa tiir ka mid ah tiirarka islaamka ee waaweyn. Asalaatu, salaadu, hiya waxay tahay ruknu thaani, tiirka labaad ee min arkaanil islaami, tiirarka islaamka ku taagan yahay ka mid ah. Salaadu waa tiirka labaad ee tiirarka ay diintan islaamka ay ku taagan tahay, tiirkiisa labaad weeye salaadu. Waalmuxaafadatu calayha, salaadda inaynu ilaalino, aynu tukanno, aynu wakhtigeeda sugnaana, min asbaabi, waxay ka mid tahay sababaha iyo arrimaha dukhuuli iljannati, jannada lagu galo. Arday, janno sow dooni maysaan? Hadday tahay jawaabtu su-aashaasi haa, arday weliba waa inuu salaada ku dadaalayo, salaada ilaaliya. Asalaatu hiya, salaaddu waxay tahay ruknu thaani, waa tiirka labaad ee min arkaani lislaami, tiirarka islaamka ku taagan yahay. Waalmuxaafadatu, in la ilaaliyaa, calayha, salaada, min asbaabi, waxay ka mid tahay sababaha iyo arrimaha dukhuuli iljannati, jannada lagu galo, oo jannatu fardowsa iyo jannooyinka kale ee qiimaha badan ee Ilaahay uu ku marti qaado dadka rumeeye ee ilaaliya awaamirtiisa la geynayo, sababaha lagu tagaabay ka mid tahay salaadu. Waa inaan markaa ilaalina u diyaargarno saan jannada u galno. Wa tarkuhaa, salaada oo laga tago, iyadoo ilmaha yari salaada tukan waayo, qofka weyni salaada tukan waayo, salaada iskaga tagaana, Waa arrin aad u khatar badan, khatar badan ardaya, khatar weyn. Maxaa ka dhalay? Wa tarkuhaa, salaada oo laga tago oo la tukan waayaa, min asbaabi, waxay ka mid tahay sababaha iyo arrimaha dukhuuli naari, naartayna gelinaya aynu naarta ku gelayno. Haddaynu salaaddii arday oo ka tagno oo halkaa in laga addimo, masaajidkaa laga addimo oo kaa laynooga addimo oo dadkii salaada u yaacaan oo aynu iska sii fadhino oo aynu guriga ku tukan weyno ama masaajid ku tukan weyn oo aynu bilaa salaad carruuray noqotaan, khatar baa inagu soo socota. Marka cadho Ilaahay baa imanaysa. Cadhada Ilaahayna waynanu daa naarta gallo. Saynu naarta uga badbaadno, Ilaahay inama geliyo naarta, haynaga badbaadiye, waa inaynu Ilaahay amarkiisa qaadanno. Amarka Ilaahay waa maxay? Dee waa inaad salaadda tukataan. Salaaddaan tukanayna, inanku waa inay aabbihii la tukado, inantuna waa inay hooyadeed iyo walaalaheed la tukato, oo ay guriga ardayad yaroo wanaagsan oo fariida iyo arday yaroo wanaagsan oo fariida salaadda ilaalay wayna noqotaan. Ilaahay naartana haynaga badbaadiyo. Axmed yaquul, Axmed waa wiil yaroo fasalka koowaad buu dhigtaayo, waa arday yaroo fariida, fariid wey bagaaga. Axmed yaquulu, wuxuu odhanayaa: Al'aana, iminka hadda waqtiganaan taaganahay, intahaytu, waan dhammaystiray, waan dhammeeyey, min alwuduu'i, weysadii baan dhammaystirtay oo si fiican baan u weysaystay buu leeyahay. Uma dabadeed intaa kadibna markaan weysadii dhammeeyey aan si fiican u weysaystay, maxaan samaynayaa? Al'aana, iminka ayaan adhabu tegayaa. Al'aana, iminka ayaan adhabu tegayaa, lisalaati, salaadda xaggeeda ayaan tegayaa, salaaddii baan qabanayaa. Farasuulu, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo guudkiisa ha noqotee, qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, naxariis nabadgelyo guudkiisa ha noqotee, muxuu rasuulku ina yidhi? Bal ardayga dhegaysta, ardayda yaree furidada dhegaysta. Asalaatu salaadu, asalaatu salaadu, ardayow, cimaad ddiin, waa tiirka diinta, waa tiirka ay diinta islaamka ku taagan tahay. Tiirkaa haddii meesha uu ka baxo, islaamkii waa dumayaa, islaamkaagi wuu baaba'aya. Soo muslimiin ma tiidin arday? Islaamnimado dhan baa burburaysa haddii ay salaada aad ka tagto. Waayo rasuulku wuxuu yidhi, farasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo guudkiisa ha noqotee, wuxuu ina leeyahay, qaala, wuxuu yidhi: asalaatu salaadu cimaadu ddiin, waa tiirka Islaam ay diintan islaamka ku taagan tahay. Tiirka ugu weyn wey, tiirka weyn islaamka ku taagan yahay waa salaada. Haddii salaada laga tago, islaamkaagii waa burburay oo waa baabay. Weligaaba Islaam baana iska dheh, laakiin islaamkaagi waa burburay ardayo. Asalaatu salaadu hiya ruknu thaani, waa tiirka labaad ee min arkaanilislaami, tiirarka islaamka ku taagan yahay ka mida. Waalmuxaafadatu calayha, in la ilaaliyaa, min asbaabi, waxay ka mid tahay sababaha iyo arrimaha dukhuuliljannati, jannada lagu galo ardayow, ee jannadayna gelinaya. Wa tarkuhaa, salaada Ilaahay oo laga tagaa, min asbaabi, sababihi iyo arrimihii bay ka mid tahay dukhuuli naari, naarta inagu ridaya, Ilaahay inaga badbaadiye. Axmedun yaquulu, Axmed yare wuxuu leeyahay: alaana, iminka iyo hadda ayaan intahaytu, dhammaystirtay oo aan dhammeeyey, min alwuduu'i, weysada xaggeeda iminkaan ka dhammaadan weysada dhammaystirtay. Uma dabadeed mar haddaan weysaystay intaa kadib, al'aana, iminka ayaan adhabu tegayaa, lisalaati, salaada xaggeeda ayaanu kacayaa tegayaa. Farasuulu, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, naxariisii nabadgelyada guudkiisa ha noqotee, qaala, wuxuu yidhi: asalaatu salaadu cimaadu ddiin, waa tiirka ugu weynay Islaam, diinta islaamka ku taagan tahay. Arday, waxay looga baahan yahay inaynu duruustan akhrisanno, ku celcelinno, aynu dhegaysanno, TV-ga xilliga cashar uga soo gelayno aynu saacadda wada eeganno, aynu ilaashanno, saan daqiiqada inooga habsaamin oo inoo dhaafin, saan uga faa'iidaysan salaada qiimaha badan ee nebigeenna ina farayo inaan tukanno.
Waxaafiduu cala asalaati wa salaati alwusqaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, waliba salaadaha dhexe ilaaliya, Ilaahayna idinku hanuunsanoo toosan istaaga. Salaadaha waa arrimahaynu ku badbaadayno ee cudurradan iyo aafooyinkan iyo masaa'ibkan Ilaahay nagaga badbaadinaya. Markaynu salaada tukanno, salaada kadib haddaad ducaysataan oo aad tidhahda Ilaahay balooyinka naga du, Ilaahay way naga duwaya insha Allahu tacaala. Arday walba waxaa looga baahan yahay inuu arrintan ku dadaalo oo salaada ilaaliyo. Ardayda, duruustan waa duruustan imtixaanaha idin inaga socday TV-ga Saan. Waxaana mar hore, mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad ba idiin rajaynaya inaad duruusta ka faa'iidaystaan oo fahamtaan, kuna dhaqantaan, camal iyo shaqana aa u beddeshaan. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Waa Macalin Axmed Cabdi Dubado idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila alliqaa.